Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada durdurka wararka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay deegaanka Raaskambooni, dowladda oo halkaasi ciidamo ku daabulaysa iyo sidoo kale ciidamo xoog leh oo saaka ka ambabaxay magaalada Kismaayo kuna wajahan deegaanka Raaskambooni. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Puntland oo markaasi si adag uga hadashay duulaanka ay dowladda federaalka ku qaaday deegaano ka mid a Jubbaland, islamarkaana ay ka dejisay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ayaan saaka dul mari doonaa, balse waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in sabscribe-kaad noo taabato, muuqaalkaana like aad saarto si dad badan uu u gaaro. Sidaad badankii la wada socotaan, dowladda federaalka waxay ciidamo geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi labadii maalmood ee u dambeeyeyba kusii qulqulayay ciidamo markaasi diyaarada halkaasi lagu geenayay. Dhanka kale, Jubbalandna waxa ay waday daadgurayn markaasi magaalada Kismaayo ay ka daadguraynaysay ciidamo xoog leh islamarkaana ku wajahan deegaanka Raaskambooni. Ciidamada oo haatan isku hor fadhiya duleedka deegaanka Raaskambooni ayaa waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in Jubbaland ay markaasi wacad ku martay in ay dagaal markaasi kala hortegi doonto ciidanka dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan markaasi idhaahdee ciidamadan Jubbaland ay hogaaminayaan saraakiil markaasi aada ugu dhadhow madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana la soo shaqaynayay dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi hoosta ka xariiqay in uusan ku qanci doonin wax aan ahayn in markaasi uu soo qabto madaxweynaha Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in keliya uusan ahayn qorshaha markaasi madaxweynaha Jubbaland, balse ay fariin kale arrintaasi u dirayso madaxda mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo ugu weyn yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Wararku waxa ay sheegayaan in Xasan Sheekh uu markaasi ka dhabeynayo hadalkiisii ahaa in 9 saac habeennimo xaafadaha la isugu soo geli doono, islamarkaana ciidanka dowladda ay soo qaban doonaan cid walba oo markaasi uu sheegay in ay sharciga jebiso, ha ahaado mas-uul xil soo qabtay ama markaasba xil ha hayo. Waxaana muuqato in arrintaasi uu markaasi ka dhabeynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda ayaa dhanka kale ee gobolka Gedo markaasi ka dejisay ciidamo markaasi aada u tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka, waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda ay markaasi u ballanqaaday guddoomiyayaasha iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan markaasi ee hoos tegayay Jubbaland ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo in ay dallacsiin doonto, islamarkaana darajooyin ay siin doonto, lacagna sidoo kale aysan ka marnayn. Waxyaabaha ugu badan ee dowladda haatan ay adeegsanayso waxaa ka mid ah lacag xaddhaaf ah oo markaasi guddoomiyeyaasha iyo sidoo kale saraakiisha ciidamadaba ay u adeegsanayso lacago. Waxaa xusid mudan Maxamuud Fanax oo ahaa mas-uulkii Jubbaland u qaabilsanaa deegaanka degmada Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teersan sida deegaanka Raaskambooni in dowladda ay ku iibsatay lacago xaddhaaf ah oo islamarkaasina u sahashay in uu ogolaado in ciidanka dowladda federaalka ay ka degaan deegaanka Raaskambooni. Xilli isaga oo ku sugan magaalada Muqdishona uu warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ay qasab tahay in ciidanka dowladda ay tagaan halkaasi, islamarkaana Jubbaland ay markaasi si rasmi ah ay uga goosteen. Marka laga soo tago lacagaha xaddaafka ah ee dowladda ay adeegsanayso, ayaa markaasi waxaa jira qorshe ay dowladda markaasi ka leedahay arrintan oo ah kow, in ay carqaladayso doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in ay fariin markaasi u dirto ama ay goodis ay uga dhigto madaxda kale ee dowlad goboleedyada ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho sida Cabdicasiis Laftagareen, Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor, si aysan ugu dayan Jubbaland oo markaasi doorasho dadban aysan waadin, islamarkaana uu ku qasbo in doorasho qof iyo coda waxaan ahayn aysan markaasi ka dhici karin deegaanadooda. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi isaga iyo Xamse ay hoosta ka xariiqeen, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, in ay dagaal markaasi ay ku qaadaan deegaano markaasi ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ay la wareegaan. Ma cadda halka arrinta ay ku dambayn doonto, maadaama Jubbalandna ay markaasi waddo guluf markaasi aada u weyn, islamarkaana ay kaga hortegayso ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbalandna waxa uu wacad ku maray In markaasi uu iska dhicin doono cid walba oo kusoo xadgudubta. Dhanka kale, Puntland oo war ka soo saartay xaaladda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxaa markaasi ay si adag uga hortimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in lagu soo xidho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si maxkamad loo soo saaro loogana tuuro markaasi xukunka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifitaax Nuur ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay geysay deegaanada Puntland iyo qorshaha la doonayo in lagu maxkamadeeyo Axmed Madoobe ay yihiin habdhaqan keliga talisnimo iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed. Ciidankii lagu soo daadiyey deegaano ka tirsan Jubbaland iyo go'aankii dowladda ee ku aadanaa in la maxkamadeeyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa muujinaya habdhaqan keliga talisnimo iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed, ayuu yidhi wasiirka madaxtooyada Puntland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray tallaabooyinkan ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya in ay khatar weyn markaasi ku tahay geedi socodka dowlad dhisidda ee hadda socday, waxauna xusay in ay ka dhalan karaan xiisado iyo colaado dhex mara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Waa lagama maarmaan in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin adag oo lagu soo celinayo rajada ummadda, islamarkaana si firfircoon ay dowladdu kor ugu qaaddo ka shaqaynta midnimada dalka iyo nabadda gobolka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa taageertay si weynna usoo dhoweysay dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxauna hadda madaxweynaha cusub ee Jubbaland wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii warara ee kusoo kordho xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, arrinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan.